Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin adag, waxayna ku raad joogtaa maleeshiyaad gaaraya ilaa iyo 40 ruux oo si arxan darro ah u dilay aabba Soomaaliyeed. Isla markaasina ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaya in ay gacanta ku soo dhigaan si maxkamad loo horgeeyo, isla markaasina looga qaado tallaabo sharci ah. Soo dhawow daawada, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtaasoo dhammaystiran iyo tallaabooyin ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhan ah maleeshiyaadkaasi. Fadlan muuqaalkaasi share garay, la wadaag saaxiibadaada kale kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada, channelkeenana kusoo bira. Halkani waa Galmudug News. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin adag oo markaasi looga hortagayo maleeshiyaad hubaysan oo aabba Soomaaliyeed nolosha ku gubay. Maleeshiyaadkan ayaa waxa ay qabteen aabba Soomaaliyeed, isla markaasina isagoo nool ayay nolosha ku gubeen. Taas ayaana keentay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay aad uga caroodaan, isla markaasina raggii dhacdadaasi ka dambeeyey la baadigoobo. Ilaa iyo afar ruux ayaa la sheegay in gacanta lagu soo dhigay, halka tiro ka badan 30 ruuxna ay markaasi maqan yihiin, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay baadigoobayso si markaasi ay gacanta ugu soo dhigi lahayd maleeshiyaadkaasi. Maleeshiyaadkan ayaa waxay geysteen dhacdadaas oo foolxun, isla markaasina aabba Soomaaliyeed ayaa iyagoo gaaraya 40 ruux inta qabteen oo muuqaala ka duubeen ayay dab ku daayeen isagoo nool, waxayna keenta taasu in shacabka Soomaaliyeed ay aad uga caroodaan, isla markaasina maleeshiyaadkan cawaanta ah dowladda federaalka Soomaaliya lagu cadaadiyo in gacanta lagu soo dhigo si cadaaladda loo horkeeno. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta ayaa sheegay in maleeshiyaadkaasi ay ku daba jiraan, isla markaasina ay gacanta ku soo dhigayaan, cadaaladana la hor keeni doono. Sidoo kale dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iyaguna maleeshiyaad kale oo ka dambeeyey dhacdadaasi, isla markaasina shan ruux lagu dilay, shan kalena lagu dhaawacay, ayay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay baadigoobayso, isla markaasina gacanta ay ku soo dhigayso, dhammaantoodna cadaaladda la hor keeni doono si dadkii la dilay isla markaasina arxan darrada loo dilay ay cadaalad u helaan. Ila daawo muuqaalkan oo ka soo baxay xeer ilaalinta Soomaaliya, isla markaasina ay si cad u sheegayso in ay gacanta ku soo dhigayaan maleeshiyaadkii ka dambeeyey dhacdooyinkaasi, isla markaasina cadaaladda la hor keeni doono si tallaabo sharciya looga qaado. Ila daawo muuqaalkan.
Dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday degmada Wanlaweyn, taasoo ugub ku ah geyiga Soomaalida, dhacdadaasoo lagu gubay oday waayeelah oo 60 jir ah degmadani Wallaweyn, odaygaasoo dhimir ka xanuunsanaa, islamarkaana jirdil iyo gubid laisugu daray. Dhacdadaas ayay u timid xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si dhacdadaasi ay baaritaan ugu samayso sida ay wax u dhaceen, islamarkaana ay gacanta ugu soo dhigaan maleeshiyaadkii xadgudubkaasi joorfalkaasi ka dhex samaysay degmada Wanlaweyn. Wuxuuna cadaaladda horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida raggii falkaasi geystay oo qaarkoodna ay xiran yihiin, qaarkoodna lagu daba jiro oo ay soo qabanayaan laamaha amniga firxadkooda. Waxaa kaloo dhacday dhacdo kale oo ka dhacday deegaanka Yaaq Bariweyne, dhacdadaasoo sababtay dhimashada shan qof iyo dhaawaca shan qof. Waxaana ku baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala dhex galay, islamarkaana dembiyey colaaddii halkaasi ka soo bilaabanaysay ee dhimashada iyo dhaawacba sababtay. Waxaan ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka Danab iyo guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay degmada Wanlaweyn, ku amrayaa in ay nolol iyo geeriba ku soo qabtaan kuwii laayay dadkii shacabka ahaa ee shalay, sidoo kalena gubay ceelkii Yaaq Bariweyne iyo tuuladiiba. Sidoo kale waxaan dhammaan maleeshiyaadka reeraha ee ku sugan degmada Wanlaweyn ku amrayaa inay u hoggaansamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qoraal sharci ah u haysto in ay soo qabtaan dembiilayaashii loo haysto gaboodfalladii ka dhacay deegaankan. Sidoo kale waxaan baaristeenna shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigi doonnaa mas-uuliyiin xasaanad leh, kuwaasoo colaadaha halkani ka
Hadalkan ka soo baxay xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii la soo dhaafay ay dhacdooyin aan u fiicnayn dhagaha shacabka Soomaaliyeed ay ka dhacayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Halkaasoo dad markaasi si arxan darro ah lagu dilay, islamarkaasina qaar nolosha lagu gubay. Dhacdooyin aan fiicnayn ayaa maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, waxaana ciidamada qalabka sida ay ku raad joogaan si ay markaasi u soo qaban lahaayeen dadkii ka dambeeyey dhacdooyinkaasi oo cadaaladda loo horkeeni lahaa. Tallaabadan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado haddii ay soo qabato dadkaasi ayaa muujinaysa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga xun tahay tallaabooyinka noocan oo kale ah, islamarkaasina iska horkeenaya beelaha Soomaaliyeed oo markaasi qofka dadka dila gadaal la gashanayo ama aan cadaaladda la horkeenayn. Haatan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u qalab qaadatay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd dadkii ka dambeeyey dhacdooyinkaasi, waxaana laga warsugayaa sida ay dadkaasi kusoo qaban doonto iyo sidii ay cadaalad u heli lahaayeen dadkii markaasi nolosha lagu gubay. Daawada ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay, channelka kusoo biir, muuqaalkana sii share garay. Mahadsanid.